Ninkeedii ayaa goor hore shaqada ka soo noqday. Markii uu guriga soo galayna, wuxuu arkay xaaskiisa oo garaacaysa walaashii. Wuu u adkaysan kari waayey. Intuu xanaaqay ayuu naagtiisii dharbaaxay. Naagtiisii ayaa dharkeedii soo urursatay, iyadoo ooynaysa, gabadheediina wadatay, waxayna aadeen gurigii aabbaheed. Ninkii wuxuu madax ka dhunkaday walaashii, isagoo u cudur daartay. Ma uusan weydiinin sababta keentay isqabqabsiga iyada iyo xaaskiisa. Dabadeed musqusha ayuu galay oo dharkii ayuu iska beddelay. Sariirtiisii ayuu jiifsaday, wuuna seexday sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Galabkii ayay hooyadii timid guriga. Hooyadii ayaa ka war heshay arrinkii, waxayna wiilkeedii weydiisay inantii ay sodohda u ahayd waxa ku dhacay. Wiilkeediina wuxuu u sheegay waxa dhacay. Hooyadii ayaa dharbaaxday wiilkeedii, waxayna ku dhahday, "Maxaad samaysay, doqon yahow?" Wuxuu ugu jawaabay isagoo xanaaqsan, "Uma oggolaan doono inay garaacdo walaashay. Dhaqankeeda naxariis darrada ah ayaa iga caraysiiyey, mana doonayo inaan mar kale ku arko gurigayga." Hooyadii ayaa tidhi, "Ma garanaysaa sababta?" Wuxuu ku jawaabay, "Looma baahna inaan ogaado sababta, wax walba way ii caddaadeen." Hooyadii ayaa tidhi, "Aaway walaashaa hadda?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxay ii sheegtay inay doonayso inay aaddo guriga saaxiibkeed, waana fasaxay." Hooyadii waxay tidhi, "Walaashaa soo noqon mayso, way carartay, doqon yahow, sababtana waa adiga." Ninkii wuu naxay, wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa hooyo way carartay?" "Walaashaa waxay heshiiyeen nin dhallinyaro ah. Xaaskaagii markay ogaatayna waxay go'aansatay inay la cararto ninkii dhallinyarada ahaa. Maalin walba markaan guriga ka baxayo, xaaskaaga ayaan la dardaarmaa oo aan ku dhahaa ilaali gabadha. Waxaana ku dhahay haddii ay isku daydo inay guriga ka baxsato, xir, haddii ay kugu adkaatana garaac. Intaas oo dhan waxay u samaynaysay si ay u ilaaliso sumcadda reerka. Laakiin maxaad samaysay? Waxaad ku caawisay inay baxsato. Ii sheeg hadda, ma faraxsan tahay?" Ninkii intuu xanaaqay ayuu walaashii raadiyey. Saacado kadibna waxa uu helay iyada iyo ninkii dhallinyarada ahaa oo maqaaxi dhex fadhiya. Waxa uuna isla markii garaacay ninkii dhallinyarada ahaa ilaa uu ku dhowaaday inuu gacantiisa ku dhinto. Dabadeed walaashii buu soo kaxeeyey oo gurigii keenay. Markaasuu si daran u garaacay. Hooyadii ayaa ku tiri, "Tag oo naagtaada soo celi, adigoo wadinna ha ii imaan." Ninkii intuu u tagay ayuu albaabkii garaacay. Naagtiisii ayaa albaabkii ka furtay. Markay aragtay inuu ninkeedii yahay ayay isku duubtay, iyadoo dhegta si hoose ugu sheegtay, "Reerkayga uma sheegin inaad i garaacday, laakiin waxaan u sheegay inaad 2 maalin safartay oo aad soo noqonayso. Arrintaanna waxba kama oga." Ninkii waxa uu dareemay murugo, wuxuuna joojin waayey ilmada ka qubanaysa. Kadibna waxa uu yidhi, "Safarkii dib ayaa loo dhigay gacaliso, la'aantaana guriga joogis ma leh." Markaas ayuu kaxaystay xaaskiisii iyo cunugiisii oo gurigii ayuu ku soo celiyey, wuuna u cudur daartay, isagoo u ballanqaaday inuusan mar dambe gacan u qaadi doonin wax kasta oo dhaca. Haddaad daawatay muuqaalka, ha ka baqiilin inaad like saarto, nebigana ku salli sala Allahu calayhi wasalam.